Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda ee isbuuclaha, kaasoo aanu ku falanqeyno islamarkaana idinkugu soo gudbino waxyaabihii ugu waaweynaa ee xukuumadda Soomaaliya ay qabatay iyo tallaabooyinkii dhinaca horumarka ee ku tallaabsatay. Barnaamijka waxaa si wada jira iskula soo jeedinaya Maxamed Cali Juxa iyo anigoo ah Aminaladan Axmed. Isla Juxa ayaa soo diyaariyay, waxaadna kala socotaan dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Waa mar kale iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda Soomaaliya.
Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa daryeelkiibaa laga doonayaa.
1dii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa ciidamada xoogga dalka howlgallo ay fuliyeen ku dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa dilay in ka badan 11 ka tirsan horjoogayaal iyo maleeshiyaad Al-Shabaab ah, ayna ku dhaawaceen kuwa kale, kadib markii dagaal uu ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyo gaadiid ah oo la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuna sii jeeday degmada Maxaas.
2dii bishii Diseembar sanadka 2017-ka ayaa ciidamada xoogga dalka howlgallo lagu qaadayo isbaarooyinka waxay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka bilaabay howlgallo lagu bacsanayo burcad isbaarooyinka dhigata deegaano ka tirsan gobolkaas. Deegaanada gobol ka tirsan gobolka Shabeellooyinka waa gobolada Shabeellooyinka ayaa jidgooyooyin lagu dhibaateynaya gaadiidka iyo dadka shacabka waxaa soo dhigtay maleeshiya iyo dhagarqabayaal ku labisan dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana howlgalka ciidamada xoogga ka bilaabeen deegaanada ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose qayb ka ah.
Isla 2dii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa wasiirka maaliyadda shacabka uga warbixiyey miisaaniyadda sanadka 2018-ka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay kulan ka dhagaysiga dadweynaha ee miisaaniyadda 2018-ka. Guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa su'aalo si toosa caalamka looga daawanayay weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda oo uu markaasi horkacayay wasiir Bayle. Barnaamijka dhegaysiga dadweynaha ee miisaaniyadda 2018-ka waxaa sidoo kale su'aalaha qayb ka ahaa dadweyne ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan oo doonayay inay helaan turxaan bixin ku saabsan korarka miisaaniyadda ee adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Sida muuqato, miisaaniyadda 2018 ku talagalka miisaaniyadda dakhliga gudaha ka soo xaroonayo waxaa la qorsheeyey inuu noqdo ama meesha ku taallo 70% miisaaniyadda guud, 30%-na waxaa laga filayaa deeqaha caalamiga ah. Mudane wasiir, sidee loo kordhin karaa dakhliga gudaha guud ahaan?
Inaan ka maaranno taageerada caalamiga miisaaniyaddeena gaarka ah. Midda labaad, see loo kordhin karaa arrimaha bulshada, qarashaadka ku baxaya arrimaha bulshada, maadaama aan hadda u jeedno inay nambarka meesha ku qoran tahay? Sida aad sheegtay, priority-ga dowladdu waxay saartay dhinaca amniga, waa muhiim dhinaca arrimaha bulshadana in priority kale la saaro ayadana. See maxaa idinka qorsheysan kordhinta?
Arrimaha dakhliga sida loo kordhin karaa? Kol haddaanu dalku lahayn khayraad dabiiciho ama oil ah ama waxyaalo kale ah oo islamarkaa la soo saaray, oo taa lafteedu soo saarideeduna u baahan tahay kharash fara badan, sida keliya lagu soo kordhin karaa waxa weeye qof wal oo Soomaaliba inuu wax bixiyo. Ya qof wal oo Soomaaliyaba inuu wax bixiyo, ama ha yaraata ama badnaata. Eeg, 12.5 milyan baa laynoo qiyaasay, kana badnin anu waan ogahay, ya kana badnin. Haddii qof waliba mas'uuliyadiisa saaro oo qofkii wax iibsanayaaba wax yar ku daro oo qofkay wax soo galaanba wax yar iska bixiyo, ya saasaa dal ku dhismaa.
Isla 2dii bishan Diseembar sanadka 2017-ka ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay soo bandhigtay waxqabadkeedii muddada ay jirtay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda iyo geedi socodka hanaanka dowladda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay iyo howlaha u qorsheysan waqtiyada soo socda.
Xasano la hubaa xilkii hantiyo bulshadii hambalyay dhammaan hawilkee khayro nahago nahago hagaaji dalka, khayro nahago nahago hagaaji dalka, khayro nahago nahago hagaaji dalka.
In la dhiso guddi madax bannaan, waa idinkugu soo celinayaa, guddi madax bannaan, ka madax bannaan dowladda iyo xukuumadda, oo la dagaalamo musuq maasuqa, oo dhaqaalihiisa haysta, oo xaq u leh inay cid walba dabagalaan soona xiraan cidda qiyaamaysa xoolaha dalka.
Isla 2dii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa wasiirka cusub ee difaaca Soomaaliya xilkiisa si rasmi ah ula wareegay. Munaasabadan uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ah, ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil danjiraha Turkiga ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale.
3dii bishan Diseembar sanadka 2017-ka ayaa guddiga shaqaalaha rayidka waxa uu kormeer shaqo ku bixiyey xarumaha maamul goboleedyada ee dalka. Guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay waxay kormeer ku bixiyeen xarumaha maamul goboleedyada dalka si ay wax uga ogaadaan hanaanka shaqaalaha u shaqeeya maamulada. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo diiwaangelin lahaa shaqaalaha maamul goboleedyada, islamarkaana loo waafajin lahaa hanaanka uu ku shaqeeyo guddiga shaqaalaha rayidka. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa xarunta guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo gaaray wakiilo ka socda maamulada dalka si ay wax uga bartaan hanaanka uu ku shaqeeyo guddiga. Mas'uuliyiinta ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Mudane Xasan Abshirow, ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan, iyadoo lagu wareejiyey qaybaha ay ka kooban tahay xarunta uu guddigu ku shaqeeyo.
Isla 3dii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa toddoba ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda aqoonsiga xisbinimo. Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey xisbiyo siyaasadeed, kuwaasi oo ah kuwii ugu horreeyey xisbi ahaan loo aqoonsado, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana shahaadooyinka guddoonsiinayey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Tirada xisbiyada ayaa waxa ah ilaa iyo 7 xisbi, waxaana ruqsadda la siiyey ay tahay mid ku meel gaara. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey xisbiyadan siyaasadeed ee dalka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale.
Isla 3dii bishan Diseembar sanadka 2017-ka ayaa Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya waxay suuro gelisay baahintii tooska ahayd ee lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda intii ay jirtay. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dadaal weyn ku bixisay kuna bixisaa sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga haqabtiri lahayd faafinta iyo baahinta waxqabadyada ay ku tallaabsato xukuumadda, iyadoo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ay har iyo habeen u heelan yihiin tabinta iyo baahinta tooska ah iyo midda aan tooska ahayn, sidii ay u soo tabin lahaayeen ama bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo bandhigi lahaayeen meel kastoo ay joogaan dhammaan barnaamijyada horumarineed ee dowladda ay ku tallaabsato. Ayaa waxaa si toos ay u baahisay wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda madaalayaasha ah bandhigii xukuumadda ay ku bandhigaysay waxqabadkeeda si toos ah.
4tii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir la wareegay iskuulka Sheekhulateyne ee degmada Shangaani. Iskuulka Sheekhulateyne ee degmada Shangaani ku yaala, kaasi oo si lacag la-aan ah ay wax uga dhiganayeen arday gaaraysay 500 oo arday, ayaa waxaa la wareegay maamulka gobolka Banaadir. Iskuulkan ayaa waxa uu ka kooban yahay hoose, dhexe iyo sare, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay macalimiinta iyo maamulka iskuulkaba ku shaqaynayeen si tabarucaada, kadib markii meesha ay ka baxday mid ka mid ahayd jaaliyadihii Soomaaliyeed ee dhanka dhaqaalaha ka taageeri jirtay iskuulka laga soo bilaabo sanadkii 2017-ka. Waxaa tegay iskuulka Sheekhulateyne guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Shangaani, kadib cabasho ka soo gaartay maamulka iyo macalimiinta iskuulka. Sidaana uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegay iskuulka si waxbarashada carruurta Soomaaliyeed u sii socoto.
Isla 4tii bishan Diseembar sanadka 2007-da, shirkii London wejigiisii labaad ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay wejigii labaad ee shirkii London oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Shirkan oo uu shir guddoominaya maalintiisii koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Waxaana shirka intii uu socdo diiradda lagu saaray dib u eegis lagu sameynaya horumarka ilaa ay haatan laga gaaray arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Dhammaan waxyaabihii laga naaqishayana si weyn ayaa la isugu afgartay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo shirka ka hadlay ayaa si wadajira u ballan qaaday in dowladda ay kala shaqeynayaan arrimaha amniga iyo in ciidamo dhammaystiran laga dhigso Soomaaliya, iyagoo ka codsaday beesha caalamka in taageeradooda ay ku xoojiyaan dib u dhiska ciidamo dhammaystiran oo Soomaaliya yeelato si ay u bedelaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Isla 4tii bisha Diseembar sanadka 2017-ka ayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho kusoo dhaweysay ciyaartooyda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo ay weheliyaan ku-xigeenadeeda ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxa ay kusoo dhaweysay ciyaartooyda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ka mid ah ciyaartooyda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada.
Ciyaartooyda labada maamul goboleed ayaa waxaa kala hogaaminaya mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo Puntland, waxaana mas-uuliyiintaasi warbaahinta qaranka ay uga warameen qaabka ay u dhacday soo dhoweyntooda iyo ujeedka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, iyagoo ka mahadceliyey sida ixtiraamka leh ee loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
5-tii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunno ku riday afar eedaysane oo markaasi lala xiriirinayay Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo loo heystay inay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayna wax ku noqdeen shacab Soomaaliyeed. Dacwadaha 40 qof uu xafiiska xeer ilaalinta guud maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo ogay ayaa soo maray heerar kala duwan, waxaana dacwadooda ay soo martay ilaa saddex dhegaysi maxkamadeed oo intooduba ahaa kuwa furan oo dadweynuhu si furan uga soo qaybgalayeen. Sidoo kale eedaysanayaasha waxa uu doodayay abukaatayaal ama qareeno si aysan u dhicin duudsi cadaaladeed, eedaysanayaashuna ay u helaan hufnaan cadaaladeed oo ay ku qanci karaan. 40 eedaysane ayaa mid lagu xukumay dil toogasho, midna xabsi daa'in, midka saddexaadna 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka midka afraadna lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Isla 5-tii Desembar sanadkan 2017-ka ayaa dowladda Soomaaliya oo heshiis taariikhi ah la gashay Maraykanka muddo 30 sano kadib. Heshiiskan oo ku kacaya ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar ayaa waxaa wax looga qaban doonaa arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ah Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyadoona uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa dhowaan heshiis lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo dhismaha wadooyinka ka baxa magaalada Muqdisho la galay dowladda Qatar, taasi oo ku baxaysa lacag dhan 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Heshiisyadan isa soo taraya ayaa waxay waxweyn ka bedeli doonaan horumarka ay ku tallaabsanayso guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya.
Isla 5-tii bishan Diseembar sanadka 2017-ka ayaa wejigii labaad ee shirkii London lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wejigii labaad ee shirkii London ee arrimaha Soomaaliya, islamarkaana madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo wakiilo beesha caalamka ka socday uga socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasina laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan qodobadii looga hadlayay shirkaas. Wejiga labaad ee shirka ayaa waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo aad u muhiim ahaa, waxaana khudbadii ugu horreysay jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay horumar badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo amniga oo dowladda sanadkan ay ku tallaabsatay, federaalka, qorshaha doorashooyinka 2020-ka iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hoostaga.
Waxaad arki doontaan in dowladda horay u tallaabsatay, samaysayna horumar baaxad weyn. Waa inaan maanka ku haynaa inaan raadinayno maanta inaan ka xaajoonno isla xisaabtanka labada dhan.
So that you hold us accountable on the agreements we have with you and the commitment, but we also do the same.
Waad nala xisaabtamaysaan, idinkana sidoo kale waan idinla xisaabtamaynaa, iyada oo isla xisaabtankaasi sal u yahay heshiisyadii aan horay u wada galnay. Sidaa darteed taageeradiinnu qarankan horay ayuu u dhaqaaqayaa.
Isla 6-dii Diseembar sanadka 2017-ka ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu kormeeray mashaariic laga hirgelinayo degmada Afgooye ee gobolkaas. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeeray goob laga dhisayo xarunta cusub ee uu ku shaqeyn doono maamulka gobolka.
Mudane Ibraahim Aadam Cali Najax ayaa kormeerkiisa waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Afgooye iyo saraakiisha ciidanka. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer u tegay dhul ballaaran oo laga dhisayo xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, suuqa xoolaha degmada Afgooye oo dhowaan maamulka gobolka uu burburin ku sameeyey kadib dhismooyin sharci darro ah oo suuqa laga dhisay, iyo saldhigga booliiska degmada Afgooye oo maamulka gobolka iyo kan degmada ay dayactir ku sameynayaan.
Isla 6dii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa ciidamada xoogga dalka howlgallo jidgooyooyin lagu qaadeeyey ka sameeyey Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku sifeeyeen jidgooyooyin ay dhigteen kooxo hubaysna. Deegaanada ay ciidamada howlgallada ka sameeyeen waxaa ka mid ah Cadalle, Warshiiq, Raagaceelle iyo deegaano kale. Waxayna dadka shacabka sheegeen in kooxo hubaysan oo ku dhibaateyn jireen dadka safarka ah ee gawaarida saaran. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa gaaray deegaanada ciidamada ka qaadeen jidgooyooyinka, wuxuuna sheegay meelaha laga ceyriyey kooxaha hubaysan ee dadka dhibaateyn jiray in la keeni doono ciidamo ammaanka sugaya si ay dadka deegaanka iyo kuwa safarka ay nabadgelyo ugu noolaadaan. Ciidamada xoogga dalka ayaa si dhaqso ah kaga jawaabay cabasho maalmahanba ka soo yeeraysay shacabka ku safra deegaanadaasi oo dhibaato badan ku qabay kooxaha hubaysan ee dadka baaran jiray. Isla 6dii Disembar sanadkan 2017-ka ayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa heshiis taariikhi ah ay ku midoobayaan ku kala saxiixday xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxda Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo ku heshiiyey 14 qodob ah ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya dadaalkii dheeraha ay ku bixisay xalinta khilaafka u dhexeeyey, iyagoona muujiyey sida ay uga go'an tahay kamiro dhalinta dadaalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey maamulka iyo shacabka Galmudug heshiiskan taariikhiga ah, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali inay u hoggaansamaan qodobada heshiiskan, si buuxdana uga wada shaqeeyaan hirgelintiisa. Shacabka reer Galmudugna ay si diiran u soo dhoweeyeen heshiiskani ay wada gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug.
Annaga qaybteenna dowlad ahaan diyaar waxaan u nahay inaan xoojinno oo aan adkeenno oo aan hirgelinno oo qof alla qofkii carqaladeenaya dib heshiisiintan aan idhaahno walaalayaalow suga, dadkaan muddo dheer ayay dagaalayeen, khilaafka muddo dheer ayuu jiray, cadow weyn yaana haysta. Waxaa loo baahan yahay dadku inay u midoobaan cadowga Shabaab, inay u midoobaan.
7dii bishan Diseembar sanadka 2017-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu guddoomiyey shirka hanaanka dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay hanaanka dib u eegista dastuurka oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiyada kormeerka arrimaha dastuurka ee labada aqal. Waxaana shirka ujeedkiisu uu ahaa inay isku bartaan guddiyada arrimaha dastuurka ee heer federaal iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Dib u eegista dastuurka ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee horyaala dowladda Soomaaliya, iyadoo xukuumaddu u qoondeysay miisaaniyad lagu dhammaystirayo howlaha dastuurka.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Danguud ilaaliyaad u tahay.
Dowladnimoy.